Oo dhan qofka waa laga yaaba inaad markaa qiil u yar heshid, laakiin qofka waxa uu aaminsan yahay ma ogaan karaysid adugu, dembina waad ku gelaysaa. Bal jawaabtaasna waxayna sii doontaa Samiixa Khaliil. Wiilkii maalmaha baraha bulshada lahaa kule shayaadiin bay caabudaan, maxay caabudaa qofta la yidhahda Samiixa Khaliil? Waxaa laga yaabaa inaanu kala aragti duwanay, laakiin qofka waa inaad walaalka markaas oo kale aad difaacdaa markay xagga diinta ay timaado. Bal aynu dhegeysano.
Qolooyinka Illuminatiga oo micnaha shaydaanka ayaan caabudaa camal, inaan aniga shaydaan caabuda camal. Horta marka hore wax la imaanaysa maxaa fiican wax lagaa aqbali karo ama aad is leedahay dadku way ku rumaysanayaan inaad la imaatid. Qof islaam ah oo islaamnimo lagu dhalay oo dad islaama dhaleen oo dad islaama koriyeen, fahamte, oo islaamnimo lagu barbaariyey, ku weynaaday, rabana mustaqbal haddii la gaaro qof islaama inuu guursado, ilmo islaama dhalo, horta waa laga qurux badnaa inaad aadid shaydaan waaye. Haddii ay aad islahaydna xoogaa ama micnaha la imow something wax different ah, something different oo aad isdhihi kartid dadka ha ku aaminaan, adna views ku raadso, waa laga qurux badnaa, walaalo qaali, inaad waxaan la imaatid, because qof oo waxaa lagu leeyahay bartaa ku tumanaya ama wax diinta islaamka ka baxsan sameynaya, haddana kula sheeganaya laa ilaaha ila Allah, ayaad ku tilmaami karin adoo arkaya waxa uu sameynayo, like wax diinta islaamkaba totally ba ka baxsan inay tahay, oo haddii la qabto kow inaad ka siisid ma ogiye oo aad jannada ku tegaysa ayaa lagu leeyahay laa ilaaha ila Allah. Haddii uu kula leeyahay ma dhihi kartid waa gaal. Iska daa qof asturan oo xijaaban oo maanta dhan Qur-aan akhrinaya oo maxay aheeday diinta islaamka hortaagan oo diinta islaamka u dagaalamaya, u hadlaya, wax wanaagsan ma ogi wax xun afkiisa laga keenayn, dad caynaynin, dad ku dheganayn, somaada fahmin. Marka qofkaasaaba dhihi karinba waa gaal, waa gaal muwadaca kan, ma fahamte, oo aad ku naargelaysaa. Marka walaalo, waxaa ila qurux badneed inaad wax kale oo different la imaatid ama waxyaabo kale ani igu tilmaamtid intaad gaalnimo igu tilmaami lahayd ama shaydaan igu tilmaami lahayd. Waxaadna tiri caddeen ayaan rabaa inaan keeno inay shaydaamaha, Illuminati micnahooda ma taqaantaa? I wish you could know inaa micnahaas aad taqaanta. Shaydaanka la caabudayo, dadka shaydaamaha caabudo waa dadka ugu taajirsan adduunka. Kow, waa dadka ugu xun. Are you getting me? Kolley haddaan shaydaan caabudo, waxaan u maleynaa waxyaabo badan ayaa lagu arki lahaa, ay tahay inaan Farmaajo kursigiisa kula dagaalamo kale ya Farmaajo kale inaan kursiga kula qabsado, maanta ku riyoodo aan noqdo gabadha madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ka noqotay. Walaalo, ma waxay kaa tahay, maxay aheeday, qofkan micnaha ku caanbax gabadhan? Aniga horta qof kale shaqsigiisa kama hadli karo, naftayda ayaan ka hadli karaa, taasoy tahay inaan qof islaama ahay, ahaani doonaa ilaa aan ka dhimanayo, ma fahamtay? Waana laga qurux badnaa inaan waxaasoo kale la imaatid. Waana bil Ramadaan weliba waqtiga lagu jiro. Waxaadna tiri waxaan rabaa inaan keena caddeen caddaynaysa dadkaas inay shaydaamaha yihiin. Walaala, aniga dadka kale waxba igama gelin, laakiin nafteydan ka hadlaya. Waxaan ku leeyahay ii keen. Haddii aad ii keentid aniga oo leh aniga shaydaan ayaan caabudaa oo shaydaamad baan ahay, dee markaas ayaan arkaynaa, ma fahamtee? Marka waxyaaba lagu kaftamaa jiro, tanina kaftan ma gasho. Adiga kaftan haddaad ka dhigatay, adigoo weliba isku tilmaamaya nin sheekha, kolley sheekh saan uma dhaqmayn saan arkayo, laakiin haddii aad keeni weysid oo waxaan ay kaa ahayd just for fun, like qofkan ku meel gaar ama ku caanbax ay ka ahayd, magacaaga hala ahaayo, waxaa inoo balana maalinta yowmalqiyaamo, anigii adiga. Dad kale ma rabo inaan ka hadlo, but for me Anigoo Islaam ahna aada gaal igu tilmaamtay. Waxaan rabaa maalinta yowmulqiyaamo inaan adiga adi wada hadalno. Waa bil Ramadaan, waana soomanahay maanta. Waxaana rabaa kalama harayno ani adiga, lagamana yaabo maanta ay tahay bil Ramadaan oo weliba aniga aan soomanahay, ma laga yaabo inaan ku cafiyo, insha Allahu tacaala. Xataa haddii aad intaad soo fadhiisatid tiraahda in lay cafiyaan rabaa, insha Allahu tacaala, waa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi ah inaanan ku cafinayn. Waxaana inoo balana maalinta yowmalqiyaamo kala baxa dadka la kala saarayo, aniga adigii Ilaahay. Ya marka waxaan ku leeyahay, sharta iyo waxa xun oo aad aniga ii niyeysanaysid, waxaan Ilaahay ka baryay inaad adiga heshid. Waxaabana ka shakisanahay inaad waxaas adigaba tahay. Waxa xun oo aad annaga noo niyeysanaysidna, aniga labada wiilba, waxaan Ilaahay ka baryay inaad horteeda ka heshid. Waa maalin Ramadaan. Sidaan hore u sheegay walaalo, anigu kuma caynayo, kumana dhahayo wax adiga ana maanta problem u keeni kara Ramadaankayga, maxay aheeday, iyo soonta aan soomanahay, ama adiga ku gubi doono markaad videogan fiirsatid, aad dhihi doontid gabadha maxay saa ku tiri. Waxaan ku leeyahay, waxaasoo dad ah oo social media ku jira intaad fiirisay ayaa anoo gabara weliba iga soo baxsatay oo tiri qolooyinka isha shaydaamaha ayay caabudaa. Waxaan ku leeyahay, aniga iyo adiga waa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi, waan soomanahay. Waxaa inoo ballana maalinta yowmalqiyaamo, lagamana yaabo inaan ku cafiyo. Somaadan fahmin? Ma laga yaabo inaan ku cafiyo. Waana ogahay inaad kaftamaysid oo aada rabtid bas inaa caan ku noqotid, laakiin noloshaydii weligay ma jeclaan inaan qof qalbigayga ku hayo ama aan wax xumaana u niyeysto. But adiga waxaa inoo balana maalinta yowmalqiyaamo, halkaasaan ku wada xisaabtamaynaa. Waxaan ku leeyahay, waxaan aada wadid oo aada buunbuuninaysid iyo xumaantadana inaad iska daysid, iyo weliba dhalinyarada kalood ku dhegan tahay. Anigana soo ma aha waxaad ugu sheegaysid la keen, la imow, caddeynta la imow. I want to see myself. Waxyaabaha aan sheegayo, shaydaan baan caabudaa anigoo Samiixa Khaliil ah, anoo dhahaya haddaad i keentid markaasaan wada hadleyna aniga adiga. Haddana kolley sidaad rabtay waad heshay, inaad caan noqotid oo lagu woodwoodo baad rabtay, laakiin tani waa tu loo kala haraynin. Somaa fahmin? Marka walaal, waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, horuu soco, keep going, mafahamte? Ilaa naarta, ilaa naarta, ma fahamte? Shaqayso, dadka soo badi. Shalay keligee baa ahaa, maanta labaad kusoo dartay, bari saddex, afar, shan kusoo dar. Inaan kuusoo jawaabana diyaar uma ahayn, sababto ah ma u qalantidba inaan ku jawaabo, laakiin waxaan maanta halkan lasoo fadhiistay oo igu kalifay inaan ka hadlo waxay tahay inaan ku dhaho bas soo hadal walaalo, iina keen. Haddaad keeni weysidna, ani iyo adiga maalinta yowmalqiyaama, waa Ramadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan ka noqonayn. Macsalaama, salaamullahi caleyk, Ilaahay ku barakeeyo.
Kaloo dhan qofka waa laga yaaba inaad markaa qiil u yar heshid, laakiin qofka waxa uu aaminsan yahay ma ogaan karaysid adugu, dembina waad ku gelaysaa. Bal jawaabtaasna waxayna sii doontaa Samiixa Khaliil. Wiilkii maalmaha baraha bulshada lahaa kole shayaadiin bay caabudaan, maxay caabudaa qofta la yidhahda Samiixa Khaliil? Waxaa laga yaabaa inaanu kala aragti duwanay, laakiin qofka waa inaad walaalka markaas oo kale aad difaacdaa.